Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa ka qayb galay kulan baroordiiq lagu sameynayey marxuum Abwaan Sangub. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a fanaaniintii hobolada Waaberi ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen kulan loogu duceynayey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ah abwaanada uga caansan geyiga Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo ah abwaan Soomaaliyeed ayaa bulshada inteeda badan ay jeclaayeen gabayadiisa iyo hal abuurkiisa. Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa kulankan ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hobolada Waaberi, looguna duceynayay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Kulankan waa kulan aan ku qiimaynayna abwaankeenna weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waa kulan tacsiyeyna, waa kulan macnihiisu yahay inaan u ducayno dhammaanteen Abwaan Sangub. Waa kulan aan uga codsanayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u duceeyaan in Ilaahay ka dhigo ahlu khayr. Ahlu khayr wuuba ahaye. Waa kulan aan ku casuumnay, muxuu ahaa, dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarraysay waddanka intii aan heli karnay oo aan fursad u helnay.
Sidoo kale waxaa goobta baroordiiqa ka hadlay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in uu haliyey ahaa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, ummadda Soomaaliyeedna ugu dhintay dhaxal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Jannatul Fardows Allaha geeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabrigiisa nuuran ka damin Allaha u geliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii jannaha siiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, hanooga daba naxariisto adduunkeenna iyo aakhiradeenaba.
Sidoo kale waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna sheegay in fanaaniinta hobolada Waaberi ay yihiin haliyey door ka qaatay qarannimada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale fanaaniinta hobolada Waaberi ka codsaday in fanaaniinta ay ahaadaan kuwo isku duuban.
Waa ku mahadsan yihiin abwaaninta Soomaaliyeed inay shirkan inoo qabtaan oon ugu ducayno walaalkeen, abwaankeennii weynaa, Cabdulaahi Ciise Singub, inaan ugu ducayno. Waan idinkaga mahad celinaya. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leeyahay marka hore samin iyo iimaan, samin iyo iimaan Ilaahay kulligeen haynaga siiyo, Soomaaliya oo dhanna ha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa.
Ugu dambeyn waa kuwan laba carruura u dhalay abwaanka geeriyooday Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo kale ah Deeqo Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo Sade Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo labadaba warbaahinta la hadlay.
Aniga oo Dhaameel Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Allah u naxariista aabbahay geerida ku timid inta Soomaali Maxamed sabar iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Absame Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan maaragtay ugu tacsiyanayaa Soomaali weydel. Waxaa weeye aabbahay annaga kaliya muu dhiman, waxaa weeye Soomaali weydel buu ka dhintay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.